Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Guul iyo abshir ayay gaartay gabadhii Leyla ahayd ee ku silicsaneyd Soomaaliya, ugu dambeynna dalka Kenya soo gashay. Hadda waxaa la rajaynayaa in toddobaadkan aad maqli doontaan guushii ugu weyneyd ee ay gabadhan gaartay. Sidoo kale Laylo Aadan Xasan oo haatan ah gabar reer Holland ah ayaa waxaan rabaa inaan kiiskeeda laba su'aalood idinka weydiiyo, sidoo kalena aan muuqaal aad ku wada farxdaan aan idiin sii daayo. Hadday tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad iyanu kugu mahadcelin. Aga sii la garay muuqaalka si meel dheer nagu gaaro. Layla Aadan Xasan oo ahayd gabadhii uu dhalay generaalkii Aadan Mobile ayaa ugu dambeyn waxa ay ka guulaysatay habaryarihii cadowga ahaa ee diirtay ee gabadhaasi ruuxda inay dhaafiyaan qorshahoodu ahaa. Sidoo kale gabadhan waxaa la dhalatay gabar kale oo ku sugan hadda dalka Soomaaliya gudihiisa, gaar ahaan magaalada Afgooye. Gabadhaasina waxa ay u baahan tahay gurmad oo waad maqli doontaan xogaheeda iyo sidii loo soo badbaadin lahaaba dad ayaa ku hawlan. Gabadhanse waxa ay hadda wajahaysaa guulihii ugu waaweynaa abid ee nolosheeda rajayn jirtay, maadaama ay dhowr iyo 20 sano gudaha Soomaaliya ku xanibnayd, haddana ay tahay gabar ka madax bannaanaatay gumaysiga ay habaryaraheed u geysteen. Waxa ay joogtaa dalka Kenya, gaar ahaan caasimadiisa Nairobi. Waxaana la rajaynayaa saacadahaas na soo aadan in aad maqashaan guul ah in gabadhan ay ka baxday dalka Kenya oo ay Holland u dhooftay oo diyaaraddeeda ay halkan ka caga qaadan doonto. Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, adigana aragtidaada commentiga inugula soo wadaag. Ma ku faraxsan tahay Leyle inay ka guulaysatay habaryarihii magafayaasha ahaa ee dhibaateynayey? Adiguse aragtidaada maxay kula tahay?
Adiga kaaga aadan iyo fakarkaada iyo waxaad u aragtid sii daa.
Aadoo weyn, aadoo weyn. Horta Ligoon ku salaamayaa, adiga Daawanaan ku salaamayaa.
Waa dhameeyaa.
Si marka jaakad.
Isuga dee horta.
Thank you inaad soo qabatay oo aad arrinteeda waan jeclaa.
Idibno gowra. Maxaana jirtay?
Waa idi salaamaya.
Waa bixraano.
Horta Ilaahay baa xaqa og dhinaca uu inaga jiro. Ilaahay baana caalim qaybahu dee maxay tahay xaaladan si u dhacaysa, Ilaahay baa og. Laakiin baa meesha taala. Adiga looma baahna, Ligooniyo, marka adiga qodobkaa ka hadla inaad kana u hadasho, kana inaad u hadasho, labada dhinacba mid walba saad u aragto, kolba qofkii kana dhegeyso, kana dhegeyso, labada dhinacba.
Aamusnaanti. Oo hal daqiiqa ah.
Taasi waa taada. Ta kale ee faamiigan maxay haytay Maama Caasho reerkooga iyo iyada Maama Caasho laftigeeda.
Wallahi meeshan waxa ani aan hayo wax dhammaanaya ma.
Maama Caasha waxay ku qaldan tahay maalintii u horreysay ee gabadhaa soo fadhiisiiyey wiilkeeni Ridwaan ee la waraystay tion Soomaali arrinkan rogrogin baa la wacay
Waa dhameeyaa.
Si marka Jaakad.
Caasho.
Isuga dee horta.
Waxaa lagu yidhi gabadhan arrinteeda nooga sheegtay.
Idibno gowra.
Waxay tidhi gabadhan anu faami ahaan inaan u biiliyo oo habaryarteedan waddanka ku biiliyo mooyaane, anu arrinteedan ma ogi bay tiri.
Waa bixraano.
Bal hadda u fiirso walaal, waxay tidhi anigu ma wadin, mana soo wadin, mana garanayo, maxay tahay arrintaana shaqo kuma lihi bay tiri. Ilaahay bayna dilayee. Bishaaraa soo kortay oo wiilka hooyadiisa waxay tiri gabadhan Ingiriiska walaasheeda waa laga soo waday, Ingiriiskana way joogtay.
Aamusnaanti.
Adigu isku gee intaadan Soomaali dhegaysan, Liigooni, Soomaalida kale ha dhegaysanin, cid kale ha dhegaysanin.
Oo hal daqiiqa ah.
Labada dumar ah ee walaalaha ah ee gabadhan walaashood dhashay kala hadalkooga horta waa inaad dhegaysato.
Wallahi meeshan waxa ani aan hayo wax dhammaanaya ma.
Meeshan inay wax ku jiraan, meeshan inay arrini qaldan tahay oo gabadhan dulmi maxay haytay lagu hayo.
Dhameeyaa.
Waxaad ogaataa
Si marka jaakad.
Isuga dee horta.
labadii dumar ahaa ee walaalaha ahaa ayay midna tiri maya abadan Anu baasaboorba weligay inantan uma samayn, mana soo kaxayn, UK-na ma geyn, Netherland ma geyn, meel lamaan geyn.
Idibno gowra. Maxaana jirtay? Bixraano.
Bal hadduu fiirso walaal, waa inaad aqligaaga la kaashato intaadan qof bilaadan wax kuu sheegin. Maamadii kalena waxay tiri gabadhan waa la keenay, waana la soo celiyey, UK bana ayayna maxay tagtay. Okay, taa intaan uga soo tago.
Axmed duwanaysaa ama
Ta kale waxaan odhanayaa way jirtaa dad la celiyo oo dhaqan celin loo celiyo, laakiin ma ahan dhaqan celin markaad u geyso wadankii 2 sano, 3 sano qur-aan baa la geeyaa, dugsi baa la geeyaa, 4 sano, 5 sano intay ku qaadato qofkaasi markuu tartiibtiisii soo noqdo mustaqbal buu rabaa baa wadankii dib loogu soo celiyaa iyo baasaboorkiisii iyo waxbarashadiisii iyo xaaladiisii.
Aamusnaanti. Oo hal daqiiqa ah. Wallahi meeshan waxa ani aan hayo wax dhammaanaya ma.
Way jirtaa. Inantani maxay haddaba kaga duwan tahay dadka la celiyo? Inantan Caasho Ilaahay baa mas-uul
Waa dhameeyaa.
Si marka jaakad.
ka dhigay maalintii walaasheed dhimatay.
Isuga dee horta.
Caasho maalintii walaasheed dhimatay ayuu ay mas-uuliyaddeediina tahay qaaday.
Idibno gowra. Maxaana jirtay? Waa bixraano.
Dadku Caasho waxay ku haystaan gabadhan iyadaa ka mas-uulahayd, iyadaa hooyo u ahayd, iyadaa aabbo u ahayd, iyadaa ehel u ahayd, iyadaa maxay haytay mas-uuliyaddeedii qaaday.
Ma ahayn inay ku ciyaarto ina tahay mustaqbalkeedii. Hadday fahmi weyday, waa gabadheedoo kale, wadankii ha geyso 5 sano kadib ha soo celiso.
Aamusnaanti.
Hal arrin baa kaaga jawaabaya intaas, hadalka wuu dheeraadee oo ku siinaya oo kuu soconaya.
Oo hal daqiiqa ah.
Arrinta kaaga jawaabayo, markii oo Ridwaan soo wareystay oo ay dafiraysay, qurbaa la joogaa, Soomaalidu waa dad aad u qalqal badan, waa dad shaki badan.
Wallahi meeshan waxa ani aan hayo wax dhammaanaya ma.
Qof markuu ku soo waco oo arrin muhiima kaala hadlo, ku dhaho arrintaas saas ma tahay, wixiina toosh lagugu hayo, qofku waa isfurdaaminayaa. Maamada markaas waxay aragtay, waxay istiriniyo ama cod lagaa duubtaas anigu fahmayo moogta, cabsi baa gashay, qalqalaba ka muuqda hadalkeeda, laakiin wax dafirma karo qof meeloo ku dhashtay iyo qof dhintay iyo lama qarin kara moogta,
Isuga dee horta.
Okay.
wax la qarin kara maaha. Haddana hadalkaas maba ka taagna doodo. Ani maamada Caasho inay gabadhaas yani xaytay qurbaha la joogtay iyo waxaasoo dhan shaki maba ka jiraba, oo hadda wixii way soo cadaaday moogta.
Okay, waaye Ligooni, Ligooni, halkaa igu hay, halkaa igu hay.
Maamada inay maamada qof bini aadana waa fiiri horta, dhegeyso.
Arrinkan hadday markii hore qiran weyday, inantan wixii dacati ku yimiday siday u qirani arrinkii?
Aan ku dhameeyo.
Markii hore way qiran weyday, siday u qiranay, siday u qiranay inta ku dhacday?
Hadda maya, waxay u qiranaysaa kuu sheegaya. Soomaalidu Soomaalidu dhaqanka ay leeyihiin taraan baa xataa noog, adduunyada dhan baa horta nooga.
Aamusnaanti.
Soomaalidu horta adduunyada dhan ayaa isfashilaysa.
Oo hal daqiiqa ah.
Soomaalidu waa dadka macnaha waxaad arkaysaa wiil walaashii ku keenaya anaa qaba, balaaye isdabamarisa, tuuganimo, wax Ilaahay uusan raalli ka diinta Islaamka raalli ka inaan isku dadka lagu isku keenaan boqol iyo saas wax isu dabamariyaan.
Wallahi meeshan waxa ani aan hayo wax dhammaanaya ma.
Gabadhan waa aragto, safar tiro badan bay wada mareen oo horta dadkaan intay safrayeen baa horta nafta ka dhacdaba gabadhaas intay la safrays iyo maamadaasba. Ani marka maamada anu hadalkeeda waxaan qaatay tusaale qofka Tusaale ahaan waa shuuto marka la keeno qofka ee maxkamadda la saaro, waxaa la yidhahdaa qofkan waa dilay iyo ma dilin iyo dood baan ka qabaa, saddexdaasa ku furan.
Waa dhameeya. Isuga dee horta.
Sababta loo leeyahay waxaa waaye qofka asoo dambile ah xaquuq wuxuu leeyahay qaabku markaas uu macnaha uu arrinka uu falcelinayo. Qofka soo wacay ee weriyaha ah ee soo wacay xaq uguma laha inay wax alle wixii niyadeeda ku jiro ay asiga u sheegto. Cid waajib ugu dhigto inay Ridwaan u sheegtana mayn, laakiin wixii markii la baaro waa lasoo ogaaday gabadhaas inay ku dhalatay, wayna soo caddaatay. Hooyada waxaa laga yaabaa inay cabsi galaysay, cabsi ay ka baqday ee isdhahday gabadhaada inay kiisas iyo arrimo kugu furtahay, macnaha ay baxar ku gelisaa.
Aamusnaanti. Oo hal daqiiqa ah.
Waa iska taqaanaa Soomaalidu. Laga yaabaa gabadhaan marka horeba intay joogto in ayada dhashay camal inay ku dhibneeda laga yaabaa. We never know, Ilaah baa garanaya.
Wallahi meeshan waxa ani aan hayo wax dhammaanaya ma.
Haddaba adigoon maamada difaacin, ii soo dhig hadalka, ii soo dhig.
Dhegeysa marka.
Adigoon difaacin, Ligooni, sug, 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 sug walaal.
Ma difaaci, laakiin wax Soomaalida ka dhex dhaca caadiya waa ma faham. Hadda way caddaatay gabadha maxaa
Sug walaal, wax caadiya maaha. No, no, si caadiya maaha, Ligooni, ii dhegeyso walaal.
Waa dhameeya.
Maamadan intay gaalo ka baqaysa ama sharcigeeda ay u baqaysa, Allah may ka baqdo oy tiraaha: "Ridwaanow, gabadhan anu habaryar baan u ahay, walaashay baana dhashay, anigaana celiyey.
Isuga dee horta.
Haddaan celiyeyna anu waxaan u celiyey inantaydii oon fahmi waayey bay ahayd."
Sax.
Ma garatay? Hadday doonto Ridwaan luuqay ka wici kartay oy odhan karaysa waa inantay.
Hadda dadka Soomaalida isku wada fikir maa moogta, isku wada
Sug haddaa, sug walaalo, sug, sug walaalo. Waxay odhan kartay intay luuqa ka wacda: "Ridwaanow, inantan waa inantaydii, qalad kasta wuu dhacay, anigaa xalinaya, waa inantaydii, maxay haytay annagaana miidiyahana keenina Maadaama oon sharci haysta dee wadamadaasana waan baqayaa, laakiin waan xalisanaya, waa
Aamusnaanti. Oo hal daqiiqa ah.
Taasi u badan tahay boqolkiiba boqol waa dareemi karnaa moogta.
gabadhaydii, waa qaldamay." Isug, waan qaldamay.
Wallahi meeshan waxa ani aan hayo wax dhammaanaya ma.
Maxay u dhihi weyday markii ay u dafirtay? Waxaa la yidhi ninka horta isug, isug walaalo, isug.
Waxay u dafirtay Yani waxaan hadda aa sheegaysa ka baqaysatid.
Afka iga kac walaal. Waxaa jira qofka waxaa la yidhi hadalkuu yidhi dafiray, ilmuhu dhalayna wuu dafiraa.
Waa dhameeya.
Aad iyo aad.
Isuga dee horta.
Cadaabta iyo naarta ayaad ku gelaysaa hadal run oo sheegto iyo ku been sheegto. Inantani ilmaheeda ayay la mid tahay.
Sax.
Waa weliba way kaga xaq badan tahay ilmaha maanta walaashay dhashay, kuwayga mas-uuliyadda iga saaran tu ka weyn baa iga saaran ilmaha walaashay dhashay.
Sax.
Maamadu inantii inay khiyaanto, inay maxay haytay wadankii geyso, haddana halkii ay ku hilmaanto inan kale oy walaasheed dhashay haddana afka u geliso, Ilaaha baan kugu dhaarshay, xaq darro ka weyn oo qof bini'aadan lagu samayn karaa miyuu jiraa?
Aamusnaanti. Oo hal daqiiqa ah.
No, isug walaal, aan dhamaysto, aan dhamaysto, allaan kugu dhaarshay.
Soo ku xidigta.
Isug walaal, wallaahi maya, weli kamaan hadal.
Waa tiimka qiirada, tiimka qiirada.
Wallahi meeshan waxa ani aan hayo wax dhammaanaya ma.
Qiira ma ihi wallaahi, laakiin gartan aan ku hordhigay, gartan aan ku hordhigay akhriso, Ligooni.
Allah niyo Soomaaliya. Ku soco, waa ku saabsana, waa ku aad ku saabsana.
Akhriso, akhriso aduu.
Xamda ma ku daaya adiga ma ka jawaabay Xamday?
Akhriso. Maya, isuga, Xamde xataa waan usoo socdaa, waan usoo socdaa. Xamde laftigeeda hadalkeeda waan ka daba tegi rabaa.
Waa dhameeya.
Xamda familka kamta gabadha habartiisa waa
Waa faamilkeeda, waan ogahay, laakiin hablaha faamigee maanta ka hadlaya, maanta hablaha ka hadlaya ee maamadan difaacaya, gabadhaa berigii u horreysay maxay xaqeeda uga hadli waayey intaanay social media iman?
Isuga dee horta.
Maanta ani gabadha habaryartay dhashay waa walaashay, waa walaashay, habaryartay dhashay waa walaashay. Waxay cuntay baan ogahay, waxay cabtay baan ogahay, xaqeedaan ogahay, xaq darradeedaan ogahay, waxaa dhibta haysataan ogahay, dhibta aan haysan baan ogahay. Waa walaashay.
Aamusnaanti.
Wuxuu waa ugu baryay baan ogahay. Haddii ay xaq meesha jiro, gabadhaasi intaanaysan hadlin, hablaha habroodaaga ay yihiin ama ilma habreedka ay yihiin, sababta ay uga hadli waayeen maanta maamada u difaaceen maxay Waa walaashoodii, maxay tahay?
Oo hal daqiiqa ah. Wallahi meeshan waxa ani aan hayo wax dhammaanaya ma.
Okay, Waxaan kusoo noqonayaa gabadhani waxay tiri Xamda, gabadhani gabadh iska qurux badan oo waxay ahayd aroosyada tegayso, xafladaha tegaysa. Walaal, quruxdu qolofka maaha, waa qalbiga, Xamda. Run baan kuu sheegayaa noloshayda.
Soomaali.
Quruxdu ma ahan qolofkan.
Lacala bilga.
Eeg, dhegeyso walaal.
Soomaali Muslim wala ku soco, ku soco.
Qolofka Dhegeyso walaal, waan caddayn karaa, maykaa baan marsan karaa, dirac baan xidhan karaa, waxaan xidhan karaa dahab baan xidhan karaa, cilaan baan marsan karaa, meeshaan doonan tagi karaa, laakiin qalbiga cidna ma daweyn karto. Waa darmuus jabtay oo kale. Qalbigan cid daweyn kartaa ma jirto. Hadday gabadha qalbigu jaban tahay oy hooyo noqotay oo ugaxdeedii Ilaahay hoos dhigay, wax ay tabanayso oo mustaqbalkeedii oo lasoo haleeyey, waxbay baran lahayd, waxbarashadeedii lasoo haleeyey, baasaboorkeedii lasoo haleeyey, waxeedii lasoo haleeyey, oo maxay ahayd Soomaaliya la dhex keenay oo cun oo cab la yidhi.
Aamusnaanti. Oo hal daqiiqa ah.
Waryaa, way jirtaa.
Wallahi meeshan waxa ani aan hayo wax dhammaanaya ma.
Carabta ka jirta gabadh intay ilmo laga dhalo cun oo cab la yidhaaho oo haddana afkaa ka hadlo reerkoogu iibsadaa jirta. Soomaali bay ka jirtaa. Gabadhanta ku dhacdayna waxa weeyaan, walaal, inaa la yidhi halkaa fadhi oo dhal oo maxay ahayd.
Waa dhameeya. Isuga dee horta.
Qofku markuu isku nuug dhalo, dadku ka dhibaato badan yahay, uu ka barabalayn badan yahay. Hooyadu markay saddex cunug isku nuuga ay dhasho, habeenkiin bay usoo jeedaysaa, maalintii bay haynaysaa. Habeenkii markuu midabka mid baa toosaya, midkii kale caanahay siinaysaa, kii saddexaad baad siinaysaa. Waa wax sanad sanad kala weyn inantan ilmahay dhashay. Bal hadda u fiirso, iyadoo waxaasoo barabalayna qabta oo hooyadeed meel ay ku tirisa geerideedii aan hayn, haddana mustaqbalkeedii habaryarteed halaysay.
Aamusnaanti.
Way ka farx, qolofkeeda wuu caddaan karaa, laakiin gabadha dhibaato badan oo abuse badan baa soo gaadhay.
Oo hal daqiiqa ah.
Walaal, qolofku wuu caddaan karaa, ma garanaysaa, walaal?
Okay, xidigtay soo ku fidiyay.
Wallahi meeshan waxa ani aan hayo wax dhammaanaya ma.
Haye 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 waad qaybinaysaa. Anigu waxaan kuleeyahay liigooniyo kusoo gabagabaynayaa, qabiil halkaas ka dhig, qabiilaynu nahay.
Wallahi qabiil ima wado, wallahi waa dhaartay.
Qabiil isug walaalo, isug walaalo, qabiil halkaa iska dhig, laakiin xaqa gabadhan ha loo hiiliyo.
Waa dhameeya.
Sida ay wax yihiinna run weli lagama sheegin.
Isuga dee horta.
Walaa Bishaaraan run sheegin, Caashada maqan baan run sheegin, hablahan habroodaagiyaheedaan run sheegin. Gabadhan xaqeedii ha loo hiiliyo. Gabadhan hadda iyadoon cid kala tegin Home Officeka haddii loo gudbiyo wadankan UK, haddii loo gudbiyo, walaal, sharcigeedii dhalashadeedii keliya sheegi kartaa. Boolis markay daatunkeeda ay sheegto, ay maxay haytay istiraaqo sheegi sheegto, oo maxay haytay halkay ku nool sheegto, iskoolkeedii ay sheegto, ay safaaradda hor tagto, jaa dib waa loo soo celinayaa iyadoo cid kale xataa garab gelin gabadhan mar keliya hadday safaaradda hor
Aamusnaanti. Oo hal daqiiqa
Aniga aniga maba diidani in adeer maba diidaniye.
joogsato. Mar kaliya dadku waxbay isku qaldayaan.
Horta su'aal baa Okay, su'aal baa ku weydiinaya. Waan gabadhaan siinaynaa.
Wallahi meeshan waxa ani aan hayo wax dhammaanaya ma.
Horta su'aasha Soomaalida horta qurbaha dhibaato badan baa ka haysata, mase been baa sheegaya?
Ma dhibaato badan baa haysataa.
Su'aal baan ku weydiinayaa, cunug aadna dhalin, waad ogtahay qurbahan aniga hadda magaalada aan deganahay dhibaatooyin badan baa Soomaalida qoysas baa haysta.
Waa dhameeya. Isuga dee horta.
Gabdho ka halaabay, wiilal halaabay, wallaahi oo billahi rag dad caan ay dhaleen weliba oo hadda Dhegeyso.
Walaal, way halaabaan. Anaa kula Jarmalka imise ciyaara hadda laga celiyey, anaa kule aniga iga nicima arkay.
Dhegeyso, qaarkood waa la celiyaa. Dhegeyso, maamada qaladkay samayso keliya aan kuu sheega mogta. Qaladka maamada samayso horta shalay darad waxaa la dhahay hooyadii walaasheed bay dishay. Xalay qolka waata laga sheegay ninka dhakhtarka ahay ee gabadhaas isbitaalkiisa ay tagtay ee caan ahay, nin sacda oo reer Nimcaala oo dhakhtarka haweenka ahaa inay u tagtay. Dhakhtarka magaciisa saddexan meesha la sheegay. Kiiska horta dilka meeshu ka baxay 2 maalmo kor baxay, dhahay maamadan waxay dishay gabadhan, hooyadeed bay dishaa la dhahay. Kiiska dib aniga sababtaa u
Oo hal daqiiqa ah.
Okay, far baa ii taagan, far baa halkaa iiga taagan, far baa halkaa iiga taagan.
Aan ku dhamay, aan ku dhamay.
No, isku kay raaci, isku kay raaci, isku kay raaci, isku kay
Waa ogahay, aan ku dhamay.
Wallahi meeshan waxa ani aan hayo wax dhammaanaya ma.
raaci, su-aasha isku kay raaci, walaal. Walaashay maanta markay dhimato aan waddan la joogo ee ama walaashayda kale ay joogto, meesha dhakhtarka walaashay ku dhimatay baan ogahay, dariiqay ku dhimataan ogahay, meesha lagu duugaan ogahay, kafanteedaan soo gadaya waan ogahay.
Waa dhameeya. Isuga dee horta.
Sababta ay dumarkan waa afar dumar ama saddex dumar oo walaala ah iyo inamadoodii oo walaala ah, walaashood meeshay ku dhimatay ama halkii lagu duugay ama dhakhtarkii ay ku dhimatay, sababta qof keliyoo dul istaagay loo waayey, aniga maxay tahay? Iiga jawaab. Sababta loo waayey.
May waa Isbitaal dhakhtarka waa meesha ku dhimata waa la helayaa. Horta aan kaga jawaabo.
Maya, dumarka sababta ay u tagi waayeen iyo ragga iyo dadkii ay dhaleen.
Sababta ku sababta ku sheegaya, sababta ku sheegaya, sababta ku sheegaya.
Iiga jawaab.
Horta gabadhan waxay dhimatay Waa ku dhaqsanayaaba.
Ii dhaqso salaada.
Oo hal daqiiqa ah.
Horta gabadhan waxay dhimatay xilligii oo dagaalka sokeeye dalka uu ka socday oo umuladooxa oo abaarta ba'an ay ka jirtay oo ummadda wadooyinka ay yiileen oo habeen iyo maalin dadku isdilayeen oo haddee maryo dhigla kala furanayay bay horta kiiska gabadha kusoo aaday oo nasiibkeedii noqotay.
Wallahi meeshan waxa ani aan hayo wax dhammaanaya ma.
Markii meesha marka arrinta dhacday waxaa weeye qofka meyd wallahi billahi marka xilliyada u dambeysay ee burburka dalka qof dhinta baa la iska agmari jiray, markaas hadhow qof kala qaadan jiray.
Isuga dee
Marka waxaa laga yaabaa dadkii xaaladda ay ku sugnaayeen iyo kala cararka iyo magaciisigii inay macnaha maamadan, laakiin maamada isbitaal meesha ku duugan tahay oo dhakhtarka ku duugay.
Waa ogyihiin dabcan, qof qan dafari kara ma jirto. Taas haddii dafar ayaa dambiiliye ku noqonayo. Maamada meesha ku dugan tahay iyo dhakhtarkii yani qaliinkeeda sameeyey labadaba xalay qolka Daahir Cali baa laga sheegay. Ma bishaara la weydiin karaa, la weydiin karaa oo maba la dhihi karo Maamada qabrigeeda lama hayo.
Aamusnaanti.
Taas waa been. Taas qofkii yidhahna waa qof dulmilooba oo maamadaas dulmi ka galay waxna meesha ku og.
Oo hal daqiiqa.
Taasoo kale anigu waa ku taageersanaa in dumar qof bini aadan aana xaqiisa laga
Haye liigooy, maxay noo odhan waayeen walaashay hadduu kala carar kasta jiro?
Wallahi meeshan waxa ani aan hayo Dhammaanaya ma.
Abaar hadday dhacdo, abaar ilmahaaga looma tuuro. Reer galbeedku abaar ilmahaaga looma tuuro, walaal. Abaar kasta hadday dhacdo, hadduu wax kasta dhaco, walaashay dhakhtarkanay tagtay, waanay ku dhimatay, waanan duuganay. Allah u naxariisto, intaasaa ku filan, walaal.
Waa dhameeya.
Walaashay Waanu tagnay isbitaalkanay ku dhimatay.
Isuga dee horta.
Qof keliya maxaa loo waayay? Waa reer ballaaran reerkan, reer Jimcaale.
Reerku waa iswada dagaashan in adeer, reerku waa reer dhaqaale leh, waana iswada dagaashan yihiin.
Isug walaal, walaal, isuga low Low samaxti, isuga intaan kugu soo gudbin. Reerku waa reer ballaaran, wiil la dhalay baa jirta, gabadh baa jirta, eed baa jirta, adeer baa jira. Maxaa loo waayey qof keli oo marxumadii Aamin, Allaha u naxariista, ee reer Jimcaale ah oo yidhaahda isbitaalkaasay ku dhimatay, annagaa kasoo qaadnay, waanan duugnay, Allana ha u naxariisto eedadeed ama habaryarteed ama walaasheed?
Aamusnaanti.
Maxaa loo la'yahay haddaanay fiiha shay laaqiya meesha ku jirin, walaal?
Oo hal daqiiqa.
Maxaa abaarta keenay? Dagaalka maxaa? Dagaal kasta oo jira dariiqa dadku dadka qaataan ka aasanaya dagaal kasta hadduu jiro.
Wallahi meeshan waxa ani aan hayo dhammaanaya ma.
Ina adeer 91-kii wixii dhacay iyo xaaladda qofka markaas uu ku sugnaa.
Maxaa loo laayahay walaal? Waa inanta kiiskeeda sida loo dafirayo ayaa inanta Allaha naxariista loo dafiraya.
Maya, maya,
Haye, ku soco walaala, ku soco, ku soco.
Horta waa ku siina cayga, waa ku siinaya, laakiin arrintan ka daba qofkii joogay iyo 92 qofkii joogay unbaa ka hadli kara wixii Xamarka dhacay.
Waa dhameeya. Isuga dee horta.